Dhammaan walaalaha ku xiran xarunta Alhilaal ay ku leedahay magaalada Nairobi, isku soo noqod wanaagsan. Aan isku soo noqonay ee maxaan iskula soo noqonnay? Khayr iyo bishaar iyo halkii oon kasii wadno dadaalkii iyo juhdigii walaalaha xanuunsan ee xanuunada ruuxiga ah la dhiban inaan halkanaga kasii caawino, insha Allahu tacaala. Bil Ramadaan oo waxaa weeyaan dambi dhaafkeeda iyo caafimaadkeeda wadato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalana soo mariyey. Intiina ka faa'iidaysatay, intiina caafimaadka ku dareentay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashaas hanoo aqbalo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan mithaal yar idin siiyo, isla markaasna waxa naga cusub, maadaama nooga barateen mar walbo acshaabta qiimaha leh ee xanuunadan ruuxiga ah lagu cilaajiyo, lagu daaweeyo, inaan mar walba idiin soo gudbinno wixii nagu cusub oo aan juhdi badan ku bixinay oo meelo fogfog laga keenay, inaan la wadaagno walaalaha xanuunsan ee nagu xiran. Calaamadanna waxa weeyaan waqtiyadii hadda u dambeeyey ee bisha Ramadaan aakhirkeedii ama maalmihii iidda oo kale, calaamadahan haddaad isku aragtay, ayaduna insha Allahu tacaala qaabkaad iskaga daaweyn lahayd iyo xanuunkaas wuxuu yahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Xilliyada iidda iyo farxadda dadka muslimiinta ah dhammaan ay isweydaarsanahayaan, qoyska wada nool ee caruurta Ilaahay subxaanahu watacaala ku irsaaqay maalmahaas iidda ee farxadda ah farxad kuma iidaan. Xasid markuu meesha ku jiro, dhibaatooyin badan baa soo wajaha. Waxaa soo wajaho xilliyadaas oo kale maalmaha farxadda ah, qofka wuxuu dareemayaa cariiri. Labadii qof oo wada noolayd waa isdagaalahayaan, caruurtii mid walba gooni buu u xinaaqsan yahay. Wax sabab oo la dhihi kara sababtaasaa keeni kartana ma laha. Waa dadka xasidka la dhiban wey oo welina aanan si toosa isu cilaajinin oo si toosa aan iskaga daaweynin sixirka tafriiqa ah, sixirka xasidka oo loo sameeyey iyo isha xasidka ee casiibtay reerkaas weli iskamayna cilaajinina, waxbaa weli sii jira. Sidaa awgeed xilliyadaas oo kale dadka noocaasa farxad inaba ha yaraatee ma dareemaane, caro iyo waxay ku iidaan iyo kala tag iyo adaa ii lahaa iyo adaa sidan ahaa iyo caruurta iyo maarata xinaaqsan iyo dhibaatooyin fara badan iyo walwal iyo murugo, halka qoysaska kale caafimaadka qabo ay ku iidaan oo ay ku maaragtay isu gudbiyaan farxadda iidda kuwa caafimaadka Ilaahi subxaanahu watacaala uu siiyey. Dhammaan dadkii abaaruhu iyo dhibaatooyinka ay saameeyeen, Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan uga rajaynaynaa iyaguna in ay mar kale farxad ku iidaan oo ay isbeddel fara badan ay sameeyaan, insha Allahu tacaala. Ilaahi subxaanahu watacaalana barwaaqo iyo bashbash uu oga dhigo dalka ay ku nool yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, haddii aad calaamadaha noocaas oo kale ah aad dareento, ama qoys ahaw ama shaksi ahaw, maalmaha dadku ay farxayaan haddaad adigu murugo meel la fadhido, aad meel la fadhido ood ku mashquulsan tahay naftaada ee waxa weeyaan farxaddii iyo iiddii aadan waxbaba ka dareemin, waxa weeyaan dhibaato weyn baa ku hayso. Xarunta Alhilaal la soo xiriir, acshaab fara badan oo cusub ayaa lagu keenay. Waanu kula talinaynaa, talooyin fiican oo wanaagsanna waan ku siinaynaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaa kaloo rabaa, walaalayaal, inaan idiin sheego acshaabtan, inaan idiin sharaxo oon idin tuso horta hore acshaabtan ugu cusub. Halkani waxaad ku aragtaan barduquush, geedka bardaquushka la yiraahdo, xanuunada ruuxiga, dabaysha iyo hormonal balancega, dhibaatooyinka dumarka saameynta weyn ku yeelatay ayaa la idin keenay, isagoo tea bag ah, isagoo tea bag ah, tartiib caleenta la gashanayo ayaa la idin keenay. Jimle iyo tafaariiqba waa idinkugu keenay. Halkan waxaad ku aragtaan waxa weeyaan waa shaahi cirqusuus, geed cirqusuus la yiraahdo ayaa jiro oo xanuunada ruuxiga aad ugu fiican, qofkii yaqaana ayaa garanayo. Waxyaalaha waxay ka mid tahay xanuunada noocaas oo kalea ciribtiro ayuu ka mid yahay geedkaas. Isagoo tea bag ayaa la idin keenay, tea bag weeyaan, waa isagoo caleenshaah sidaas u samaysan ayaa laidin keenay. Waxaadna ka helaysaan xarunta Alhilaal oo hadda idin keentay jimle iyo tafaariiq. Sidoo kale qustul hindi oo taqaanaan oo caan aad u taqaanaan, oo waxa weeyaan mar walbo aad isticmaashaan qaarkiin, laakiin qaabka loo isticmaalayo aad maxay aheedeen aad si qaldan u isticmaashaan qaarkiin, intiina badan si qaldan aad u isticmaashaan. Marka si wanaagsan idinkoo u isticmaalaya ayaa laidin keenay.
Isagoo tea bag-ga tartiib aad isticmaalaysaan, garaamkiisa iyo nidaamkiisa oo dhan uu dhammaystiran yahay oo wax cillada aana kugu keenaynin, caafimaadkiisana insha Allahu tacaala uu aad taam ku noqonayso ood ku fiicnaanayso insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo sidoo kale la idin keenay waxaa weeyaan waa shaahi kafu Maryam. Shaahi kaful Maryam oo tea bag ah ayaa la idin keenay. Sida caleenshaahda ayaad u isticmaalaysaan. Isagana waa geedkaas, geedkaas weeyaan. Geedkaas isagana waa haynaa, iyadoo tea bagana waa haynaa. Sidaa awgeed dadka waxaan kula talinaa inay tan isticmaalaan, lianna geedkan isticmaalkiisa qaladaad badan ayaa ku jira, qaladaad badan ayaa ka yimid. Soo marka waxaa weeyaan isticmaalka waa noocan in loo isticmaalo, noocan ayuu ku habboon yahay. Sidoo kale waxaa idin keenay qumbulooyinkii originalka ahaa. Qumbulooyinkii originalka ahaa waa soo noqdeen mar kale, ayagoo weliba aad iyo aad saameyntooda u wato. Waan soo celinay. Waa test wey first. Qofka intuusan acshaabtan oo dhan u isticmaalin ayuu waxaa weeyaan furka haafkiisa afka ku qabanayaa, saliidana wuu ismarinayaa, saliidahan iyagana wuu ismarinayaa, iyo sayidulmucjiza, saliidahan naga iga dambeeyo iyo midda xasidka, dhammaan korkuu marsanayaa, tanna afkuu ku qabsanayaa. Qofka cilada jirkiisa ku jirto isma qarin karto, ismahe qarin karto. Marka waa iyaduna sidoo kale tan waxa weeyaan alqumbuladan iyadana marka u horeyso ayuu saddex fur qofka ka cabayaa, saddex fur buu qofka ka cabayaa. Caloosha marka hore waa in la nadiifiyo. Cudur oo dhan hadduu sixir yahay la waraabiyey, haddii cilad kale ay jirto, cudur oo dhan waa caloosha. Caloosha ayuu qofka waxaa weeyaan marka hore la clean garaynayaa, dabeesha iyo waxaas oo dhan ayaa laga saarayaa. Calooshii saafi ah ayaa lagu bilaabayaa acshaabtan oo Ilaahay subxaana watacaala dad badan halkan waxaad ku aragtaan milixdii originalka ahayd ee saxda ahayd. Colorkaasay leedahay, colorkaas ayay leedahay. Waa lagu qabaysanayaa, lugaha la gashanayaa. Qaabka loo isticmaalayo sharaxaad badan ayaanu idinka siinaynaa insha Allahu tacaala. Ayaduna isha xasidka iyo dhibaatooyinka guriga saameynta ku leh ayay iyaduna qayb ka tahay oo lagu cilaajiyaa. Waxaan idiin haynaa sidoo kale idin yimid oo dib loo soo celiyey Umu Sibyaan. Umu Sibyaan, daawadii Umu Sibyaanta ee powderka ahayd, malab ma aha. Xarunta Alhilaal wax malab lagu daray ma isticmaasho, sababtoo ah malab hadda wax kasii sheegi mayno, laakiin malab adiga haddaad haysato aad ku kalsoon tahay ku darso. Laakiin annagu xarunta Alhilaal inta badan kambanigeedu wuxuu keenaa powder, waxyaabo wada powder ah ayuu keenaa. Sidaa awgeed isticmaalka waa lagu sharaxaya insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo la idin keenay oo iyadana diyaar ah waxaa weeyaan waa tahliishii, tahliishii qornayd ee zacfaraanka ku qornayd, teedii originalka ahayd ayaa iyaduna la idin keenay. Waxaa weeyaan waa qoran tahay, saasay u qoran tahay. Marka waxa weeye qur-aankaas biyo ayaad gelinaysaa, waadna cabaysaa. Aroortii hore adiga oo baahan ayaad cabaysaa. Iyaduna waa diyaar, waa dose laisku isticmaalo weeye. Qofkii isticmaalo xasidka iyo isha iyo dhacmaan waxyaalahaas oo dhan uga fiicnaana insha Allahu tacaala. Waa shaahi zactar, shaahi zactar. Geedkan caan weeye, caan weeye. Dabeeshu u fiican yahay, caabuqa feeraha ku dhacu u fiican yahay, riiraxyada dhuunta u fiican yahay, waxyaabaha thyroidka, waxyaalahaas oo dhan buu u fiican yahay. Wuu clean garaynayaa dhiigga iyo caloosha iyo dhibaatooyinka saameynta ku leh. Xasidkana aad buu u fiican yahay. Shaah unbaad ka dhiganaysaa tartiib, aroortii hore unbaad shaah ka dhiganaysaa, maasha Allah. Waa zactar, qofkii yaqaana waa yaqaanaa. Isagoo sidan ah ayaa xarunta Alhilaal idiin keentay. Xagga ii dhig. Waxaa soo socdo oo laidin hayaa shaahi maraamiya inay idinla shaqaynayso xarunta Alhilaal baan idiin sheegaya, oo si fiican dadka customkooda ah ay uga taxadartay. Ayagoo qaabka loo isticmaalo one by one ayaan idiin soo dhigayaa qaabka ugu wanaagsan ee loo isticmaali doono, laakiin hadda waxyaalaha noo yimid ayaan rabaa inaan idinla wadaago maadaama aan waqti badan kala maqnayn. Sidaa awgeed shaahi maraamiya waa maraamiya, geedkii caleenta ahaa oo qaabka loo isticmaalaya aad garanayseen, inta lasoo catuubiyo lagu darayay biyaha, asagoo qiyaasan garaamkiisa iyo wixiisa dooskiisa qiyaasan yahay ayaa laidin keenay. Waxaa weeyaan oo tea bag ah. Tartiib biyo kulul oo aada u kulul baad soo diyaarsanaysaa, waadna dhex gelinaysaa. Shaahi maraamiya isaguna waa uu yimid insha Allahu tacaala. Acshaab kalena waa inoo soo socotaa. Isku soo noqod wanaagsan iyo waxa weeyaan dadaal iyo juhdi iyo in halkii laga sii wado dadaalkii la waday. Dadkii xanuunsanaa waxaan u sheegaynaa xarunta in dib loo furay. Aad baad umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.